Arooska waa imaaday, arooska waa kaas. Arooska waa imaaday. Arooska soo galay. Mar dhow ay baasha bilaabanay insha Allah. Waa la buuxaa maanta. Looma kala maqno. Looma kala maqno. Habiib, maxaa leedahay? Maxaa leedahay? وعليكم السلام عرتن، وعليكم السلام. وعليكم السلام عرتن. Waa dhan yahay maanta. Ciid maqan ma laha. Nabadoonka u jeeda waa daarsan yahay. Kula shaqeey. Soo kama shaqeey. Waa ku jiraa. Maanta adaa lagu qabanaa hataa. Mustafa ku jira, Mustafa wallahi. Marya Cabdilajin. Nabadoonka taa ku jira waa ujeedaan. Wallahi Salmaan taa wallahi. Nabadoon, maxaa leedahay arooska? Arooska aroosada. Waa maalintii ugu horeysa live lagaa qabtay. Ay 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 ay. Guwad ay. Maxaa leedahay arooska aroosada? Wiil iyo caano. Insha Allah saasaa leenahay kulligeen insha Allah. Mar dhow bilaabanaya. Halka nagala socda maanta. Mar dhow arooska bilaabanaya, halkaa nagala socda. Waa arooska Cumar iyo Najmo. Insha Allah dhawaan uu bilaabanayaa. Insha Allah. Cid maqan ma laha maanta, cid maqan ma laha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cid maqan ma laha maanta. Hambalyaan leenahay arooska iyo aroosada. Hambali inaan dhahno waaye. Ragga oo waxaan leenahay ragga dhimanow, ragga dhimanow fadhi kaca. Ragga dhiman hebel iyo hebel ma dhahay, fadhiga laga kaco. Waxaa waaye doobnimo waa ku weynaateen kolleybe, fadhiga kaca.
Maqlayno waad wax yar dheere wax yar.
Faysalow. Mobilka
Xagee dhigaa?
Xagga saan igu soo mari.
Xagee dhigaa?
Saan igu soo mari hadda. Intay bilaabaan baasha.
Soo salaamaya.
Wallahi kuma jiro Warsamo. Maanta nin culus bacdeede. Wallahi Warsamo arka, Warsamo saaxiibkay Warsamo. Hadda bilaabanaya arooska.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa farxad inoo ah maanta annagoo fadhino hoolkan quruxda badan leh, arooska iyo aroosadda, geesiya geesiyadda, Muster Cumar Xuseen iyo Najmo Daahir Bariise oo maanta aqalkooda halkaan ku igleynayno. Waxay farxad inoo tahay dhammaanteen sida sharafta leh aad noogu qaabisheen oo nooga aqbasheen xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaan kaga mahad celinaynaa. Xafladeenna waxaan ku furfuranaynaa waxaa ugu kheyr badan oo lagu furto Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo akhrinayo Macalin Cabdinuur Muxiidiin. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم موعظة للمتقين. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي سبحانه وتعالى ما أسكال آياتك قرآنك معانا ولكن عن عبد الله أخري ورنتي كهذا مناسبة arooska loo fadhiyo meherka maanta ku saabsan. Aan rajeynaya dad badan oo halkan muslimiinta kamid ah Soomaalida ah macnaha aayaadkaas aada u dhuuxeen. Ilaahay kuwa ku anfaco aayaadkaas ku dhaqma Allah naga dhigo. Intaa kadib, war la qaba xiise male Soomaalida tiraahdaa. Waxaan u fadhiynaa maanta aan yegleynaynaa usro muslin ah ayaa maanta halkan ku yegleynaynaa ku dhisaynaa.
Sida dhaqankii iyo caadada ahayd, markii gabar iyo wiil isguursanayaan, waxay dhaqanka ahaan jirtay, caadada ahaan jirtay, gabarta dad baa soo doonta oo wiilka ka socda, wiilkana yani gabartana dad baa bixiya. Marka hore waxaa gogosha kusoo dhaweyneynaa walaalaheyna martida noo ah, inkastoo gogoshan aysan martida magaalada ka ahayn, wiilka ka socda. Magaca waxaa ku hadlayo koowaad Xuseen Aabi oo weydiinta gabarta kusoo dhaweynaya mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Malay maqlayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha isugu yimid waa salaamayaa. Qur-aanka cadadiisa 114-ta. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysa arrintan quruxda badan oo dhibkaas u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo. Waxaan haddaan arrinta u gudagalo, haddii Ilaahay idmo, annagoo beesha Habargidir waxaan doonaynaa gabadhayaa Najmo Daahir Iimaan Bariisa oo aan u doonayno Cumar Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaana ka doonaynaa walaalahana curadka ee Murursade. Sidaas wey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaynaya Ilaahay baa mahadda isugu nimaad annagoo intaanu mahadsantihiin qoladii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan. Walaalayaal, anoo ku hadlaya Amar Xuseen, gabadhaas sida sharafta leh oo aada noo weydiisateen oo dhaqanka iyo hiddaha iyo maaragtay diinta ku tacalluqda, waan idin siinay. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsan yahay. Fare kama qodna faanoole. Waxaa mikrofoon kusoo dhaweyneynaa oo isla xagga odaasha wiilka ka socda, oday Xirsi, oo asagana codsi soo jeedin doono. Kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga wax kale uma istaagin. Mar haddii beeshii aan gabadha watanna ayna siiyeen, waxaan codsigayga labaad oo noqonayaa in naloo nikaaxiyo, waana ku mahadsantahay.
Dhanka kale wiil gabarta ka socda ka jawaabi doona codsigaasi, adeer Axmed Iidle, inuu codsiga meherka soo codsaday inuu ka jawaabo. Kusoo dhawa mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalahaya, maaragtay gabadhi oo Najma Daahir ayna weydiisteen waa siinay, nikaaxina waa ugu darnay, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasana ka siiyo. Waxaan sugnaaba waa meherkii inaan galno. Dhaqan iyo soo jireenkii Soomaalida lahaan jirtay oo waa la maray. Marka waxaan kusoo dhaweeyaa mikrofoonku waa meherka. Kadib dadka qaar waxaa la indhaha taagayaan, waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, dhaqankii faraskii ama geeyadii la sugi jiray, taana way noo dambeyn doontaa.
Rag culus.
Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Sheekh Cabdinuur oo meherka noo qadaa dhigi doona insha Allah tacaala, iyo walaal Cumar oo maanta u hambalyanayaan arooskiisa. Waxaan kusoo dhaweynaya sheekha, mikrofoon ku wareejinaya, kadibna geeyadii ayaa la iskaga fadhiyaa insha Allah. Waa mahadsantihi.
Waa laleeyahay xagaa waa fadhiyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين.